Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu ku falanqayn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya fadeexadii ugu weyneyd ee ku saabsan dhinaca cadaaladda iyo sidoo kale dagaalkii uu sheegay inuu la galayo musuq maasuqa, kadib markii dhallinyaro shaqaalaha dowladda ah oo markii horeba la aaminsanaa in arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed dhinac kale wejigooda ama indhahooda loo sii jeediyo in la rabay, balse laakiin aan waxyaabaha lagu soo eedeeyey aysan xaqiiqo ahayn. Kadib markii ay maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay ilaa iyo shan dhalinyaro oo xabsiyada ugu jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya loona haystay musuq maasuq in ay galeen iyo hanti inay dhaceen, gebi ahaanba ay sheegtay maxkamaddu inay ku weyday dembiyadaasi. Waxaynu haddaba fiirin doonaa oon arrinteen aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dowladda iyo madaxtooyada Soomaaliya oo warka maxkamadda ee qaadashawa ay ku noqotay, rabtana in ay gebi ahaanba arrintaasi ay meesha ka saarto. Waxaana fariimo iyo sidoo kale digniino loo diray guddoonka maxkamadda oo ilaa iyo hadda cadaadis xooggan ee lagu hayo kadib markii uu soo saaray go'aankaasi ee lana rabay inuu soo saaro warqadda sii deynta inayna nimankaasi dembi lahayn, maadaama uu hore u sheegay arrintaasi, iyo welibana hadalladii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa haddii qofka dembi lagu waayo isagaaba darajooyin la siin hayaa, shaqadiisiina waa lagu celin hayaa, ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa maleeshiyaadkii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu soo tababartay oo bilaabay inay ciidamada dhexdeeda iyo sidoo kale dadka shacabka ay rasaas la dhacaan. Shalay ciidanka macawisleyda ee deegaanka gobolka Hiiraan ka howlgala iyo maleeshiyaadka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa rasaas halkaasi ay ku dhex martay. Waxaana la sheegay in dhallinyaradan aan tababarka haysanin oo loogu talagalay marka horeba iska horkeynka bulshada Soomaaliyeed, dhaqanka iyo caadada lagu yaqaana Isutagga Imaaraadka Carabta dalal fara badan oo hadda ay ugu dambeysay Suudaanna uu arrintan oo kale ka sameeyey. In badan ayay dadka Soomaaliyeed ee waxgaranhaya ay ka digeen dhibaatooyinka ay Isutagga Imaaraadka Carabta u horseedi karaan bulshada Soomaaliyeed. Horey waxaa loogu guulaystay in ciidamadii Soomaaliya daaqadda laga saaro iyadoo la adeegsanaya dhinacyo kala duwan iyo sidoo kale kooxaha u shaqeeya ajaaniibta iyo dalalka shisheeye ee dowladda sheeganaya. Arrintaasi ayaan sidoo kale barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biirsa oo la socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownaya daawadayaal, maxkamadda gobolka Banaadir dhowaanahanba waxaa socotay arrinta ku saabsan shaqaalaha dowladda qayb ka mid iyo mas'uuliyiin in dhalinyaro lasoo qabtay oo si sharci darro ah markii hore lagu soo qabtay iyadoon waaran maxkamadeed la wadanin, gebi ahaanba xabsiga loo soo taxaabay. Balse laakiin ugu dambeyntii waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan soo saartay ilaa iyo shan dhalinyaro ah in lagu waayey eedihii ku saabsanaa musuq maasuqa iyo sidoo kale boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dhalinyartaasi markii lagu waayey maxkamaddu arrintaasi ay soo saartay, waxaa la rabay in gebi ahaanba xabsiyada laga sii daayo. Madaxweynaha iyo kooxdiisa oo markii horeba dana siyaasadeed oo kale arrintan ku hoos watay iyo in ay indhaha ummadda Soomaaliyeed dhinac kale usii jeediyaan, sidoo kalena musuq maasuqa ay iyagu wadaan iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed ay iyagu wadaan in ay ku qariyaan iyo in ay shaqooyinka ay dhallinyaradaasi gacanta ku hayeen inay ka riixdaan, maadaama inta badan raggii lasoo xidhxidhay ee arrintaasi lagu eedeeyey shaqooyinkoodii kuwo kale oo qaraaba la ah kooxda dalada haysa la geeyey. Arrintaas ayaa looga gol ahaa, balse laakiin sidii ay rabeen oo ahaa in musuq maasuqaasi lagu helo ama dembiyadaasi lagu helo xabsiyo dheera loo diro si ay shaqooyinkaasi iyo sidoo kale indhaha bulshada Soomaaliyeed intaba ay isuga sii jeediyaan, oo ay ku guuldaraysteen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay soo saartay in shantaasi nin gebi ahaanba lagu waayo. Laakiin markii arrintaas soo baxday madaxtooyada Soomaaliya waxaa la sheegay inay cadaadis iyo cadaadis xooggan ay saartay guddoonka si aan nimankaasi loo sii daynin. Marka waxay fadeexad ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadaaladdiisa. Waxaa la yaab ahayd markii horey u sheegay magaalada Dhuusamareeb mar uu ka hadlayay in ciddii musuq maasuq lagu helo in la ciqaabi doono, ciqaabteeda la marsiin doono, iyadoo ay xusid mudan tahay dhinaca kale qofkii eedda loo soo jeediyey lagu waayo in uu abaalmarin heli doono iyo sidoo kale sharaf uu heli doono, sidoo kalena shaqadiisa uu kusoo noqonayo. Laakiin markii ay soo baxday isla arrintii uu isagu ka hadlayay ahayd qofkii dembi lagu waayo waa in dib loogu celiyo xorriyaddiisa, welibana abaalmarin iyo bilad la siiyo, waxa uu bilaabay in uu maaragtay waxa weeyaan cadaadis saaro guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay arrintaas marka xaqiijinhaysaa oo caddaynaysaa Hadalka madaxweynaha inayn marnaba ayna xaqiiqo ka ahayn. Dadka dhalinyarta ee la haystina marka hore inaan dembiga lagu soo oogay ay been abuur iyo kariixasho shaqo inay salka ku haysay. Haddii aysan arrintu sidaasi ahayn, markii ay maxkamaddu ay ku weyday, waxaa laga dhabayn lahaa hadalkii madaxweynaha ee ahaa in bilad la siinhayo qofkaasi, sharaftiisana maaragtay ay kor soo kacayso, sidoo kalena shaqadiisa ee maaragtay waxa weeyaan ay ku soo noqonayso. Markii hore sifada loo maray ma aysan ahayn sifo sharciya oo ma aysan waarad maxkamadeed ama maxkamad loogama yeedhin, laakiin iyagoo shaqooyinkooda ku jira ayaa boolis loo diray, sidaasi ayaana lagu soo afduubay oo xabsida loo geeyey. Muddo sanada oo ay xidhnaayeen, markii ay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weyday dembiyadii lagu soo eedeeyeyna, mar kale waxaa cadaadis lagu saarayaa dembi aysan lahayn in korka lagaga saaro. Waa wax nasiib darra oo aada u weyn, waana wax foolxuma oo madaxweynaha iyo kooxdiisa iyo cadaaladda ay sheegayaan iyo waxay dadka Soomaaliya u sheegayaan inay sal iyo raadtayna lahayn ayay xaqiijinaysaa. Waxaa ka sii daran dhalinyarta qaarkood oo la xukumay oo xabsiyo iyo moogta xukuno kala duwan lagu riday. Qaarkood waxaa la sheegay in wixii lagu soo eedeeyey lagu waayey, balse laakiin arrimo kale in ay ku heshay maxkamaddu. Oo haddii wixii lagu soo eedeeyey lagu waayey, waxa kale ee lagu xukumhaya maxay tahay? Waa isweydiinta maaragtay ee dadka Soomaali ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin ayadana. Marka sida muuqata, dagaalka musuq maasuqa waxa weeyaan marka horeba film iyo musalsal ee maaragtay ujeedooyin iyo in indhaha laga leexiyo qoyska madaxweynaha iyo madaxweynaha waxa uu samaynhayo iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed ee kooxdaasi ay ku hayaan ayay ka mid ahay. Musuq maasuq haddii lala dagaalamahayana, waxaa fiican qofka sheegaya inuu musuq maasuqa la dagaalamayo inuu marka hore isaga iska bilaabo, leanna madaxweynuhu meelaha ugu musuq maasuqa badan waa isaga iyo qoyskiisa. Cayladiisiiba dowladdii kusii dhexdaayey, kontonaarda iyo sidoo kale waxa weeyaan shirkada ayaa loo sameeyey. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay jaadkii ee ka imanaya dhinacaas iyo dalka kii ayaa ciyaalkiisa iyo qoyskiisa loo xidhay. Waxyaabahaasi oo dhan oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaan ayuu haddana dadka Soomaaliyeed intuu soo hor istaaga uu leeyahay musuq maasuq baan la dagaalamaya. Waxaa ka sii daran markii uu isagu maaragtay qorshihii uu rabay ay suurto geli weyday oo dhallinyaradaasi wixii lagu soo eedeeyey lagu waayey, halka in la sii daayo xorriyaddooda ee maaragtay waxa weeye ay dib u helaan loo baahnaa, isagii ayaa cadaadis ku saaraya guddoomiyaha maxkamadda sare inay nimankaasi aysan baxsan. Marka sida muuqata waa dano iyo ujeedooyin iyo arrinta ku saabsan in shaqooyinkooda maaragtay si looga ceersado la waayey iyo in maaragtay musuqmaasuqa iyagu ku jira indhaha Soomaaliyeed laga sii jeediyo. Ujeedooyinkaas ayaa laga lahaa, waa ayna fashilmeen. Sida muuqatana si weyn ayuu cadaaladda iyo isla hadalkiisii maaragtay ugu horkufay oo uu isku dabamaraya madaxweynaha Soomaaliya. Taas intaa baan rabaa inaan kaga gudbo. Arrinta kale, ciidamada maleeshiyaadka Isutagga Imaaraadka Carabta uu dhowaanahanba tababaranhayay, wixii laga digayay ayay sameeyeen. Maalintii shalay ahayd deegaanka Maxaas ama degmada Maxaas waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka macuusleyda ee deegaanka iyo ciidamada maleeshiyaadka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay uu soo tababaranhayay, kuwaasi oo muddo 2 bilood iyo 3 bilooda lasoo caydhcaydhinhayay. Balse laakiin waa dhalinyaro loogu talagalay in ay dadka Soomaaliyeed ay iska wada horkeenaan oo ay xabad si macna darra ay dad Soomaaliyeed ay ugu ridaan. Haddaba arrintan waa arrimo horey looga digay. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta dhaqankani ma ahan mid cusub, waa mid uu leeyahay oo lagu yaqaano, dalal fara badan ayuu ka sameeyaa. Mar kastana waa arrinta uu adeegsado inuu ciidamo isaga maaragtay ka amar qaata uu ka dhex samaysto si uu kuwa kale ugu laayo. Arrintaasi ayadana waa arrin in fara badan laga digayay. Dalal badan ayuu ku sameeyey oo ay ka mid yihiin dalalka Libiya, Yaman, Suudaan iyo dalal kale. Soomaaliyana maalinkii uu soo galahayay ee dib ugu soo laabanayay maleeshiyaadkaasna uu tababaranhayay ayaa laga digay, ilaa iyo maantana weli waa laga digayaa. Laakiin kooxda u shaqaynhaysa ee talada Soomaaliya haysa ayaa arrintan la dhacsan, waxayna bilaabeen wixii laga digay. Arrintaasi marka waa arrin foolxumadeeda leh. Waxaa loo baahan yahay haddii maskax iyo caqli Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed agahooda iyo mustaqbalkooda iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ay rabaan in la gaadho, haddii la rabo waa in wax laga qabto. Kooxda hadda ee talada haysaay ma muuqato inay ka qabanayaan, oo haddii aysan ka hadday ka qabanayaan ayaga ayaan maaragtay u fududeeyeen. Laakiin waa koox inta badan laaluush iyo dhaqaalo iyo maaragtay hanti urursi ku jirta. Ma ahan dad ummad Soomaaliyeed danahooda iyo masaalixdooda iyo dalka Soomaaliya horsocodkooda dad ka shaqaynaya. Arrintaas waa arrin nasiib darra, waana arrin horey looga digay. Ummadda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in aan iyaga maaragtay la iska hor keenin, ciidamada dhexdoodiina maaragtay kuwa dowlado kale iyo dano kale ka shaqaynhaya, in ciidamadii Soomaaliya intii lagu sii dhexdaayo iyo dadkii Soomaaliyeed ee cadowga iska ridayay ay xabad dhabarka ay kala dhacaan, waa waxaan macquul ahayn oo aan maaragtay waxa weeyaan aan loo dulqaadan karin.
Ciidamadii Soomaaliyeed ee la baabi'inayay ee xeryo kasta iyo deegaan kasta lagu shirqoolayay, waxaa la aaminsan yahay inay fududeynayeen kooxaha u shaqeynaya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalalka shisheeye ajaanibta ee taladii Soomaaliyana qaybta ka ah ee ku dhex jira ee hay-adihii ammaanka gacanta ku haya. Arrintaas ayaa.